Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan idin leeyahay waa aniga oo ah miskiinta ina Axmed ahayd. Please, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe iyo like iyo share dhahdaan. Way jiraan hooyooyin badan oo dulman, aniga aan u horeeyo, oo owlaadooda xoog iyo qasab looga qaatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inta aniga aan ku jiro oo owlaadooda ay ka maqayin inuu Ilaahay owlaadoodii mar labaad kulmiyo, Ilaahay owlaadooda usoo celiyo. Idinkuna waa galab Khamiisa oo Jimce soo galaa. Already annaga danastaagaan tirsanayna, Khamiisaan tirsanayna, laakiin reer Soomaaliya waxay tirsanayaan already Jimcay galeen. Salaada casar baa dil dhaafa Afrika, Jimca waaye. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Jimcaha fadligiisa idinka oo ducaysanaysaan oo salliga Nebiga badinaysaan, qaarkiin laga yaabo inay dad muuminiin, dad muxsiniin ay ku jiraan. Waxaan codsi mid dheer iyo mid gaabanba idin leeyahay, please clipka iisii share gareeyo. Aniga iyo saddexdeeda wiil Ilaahay nabada isugu kaayo soo celiyo, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Hooyooyinka ila midka ah ee meel kasta ku dhibaataysan, tan xabsi ku jirto xabsiga Allah kasoo daayo, tan maxkamad u taagan maxkamadda Allah u sakhiro, midda anigoo kale ah oo howlo kale ku guda jirto oo awlaadeeda dhibaato iyo xanuun u maraysana Ilaahay subxaana watacaala xanuunka iyo dhibaatada ka dulqaado. Qof kastaa wuu dareemi karaa qalbigu qofku ka gubanayaa. In yar oo Ilaahay naxariis geliya maahan, inta badani kuma dareemayso. Dadkuna way isku digtaan, qabiilkuna waa la tacaaruf, wax uu taraayo ma jirto. Maanta gabadhan xiran ee xabsiga lagu celiyey, dadaa iisoo diraa, waxaa lagu leeyahay carruurteeda Daarood ee iyada Hawiyo waaye. Hawiyeeda maxaa iga galay? Carruurta Daarood maxaa iga galay? Daarood shumee ka baxaani? Daaroodnima iyo Hawiyena mi'i. Soomaali Maxamed ah ani, calankaas buluuga iga badan. Daaroodnimo ku jiri, Hawiyena ma ku jiri. Daaroodnimo mateli, Hawiyena ma mateli. Waa kuu sheegaa markasto, labadayda garab waa. Anaa rabtaa inaad faar iga qabatid onoo dhahayo Hawiya saan ah ama Daarooda saan miya? Nine, ha ka yaabin taas. Hawiye iyo Daarood aniga waa labadeeda garab. Hawiyena fira ii galay, Daaroodna fira ii galay. Maxaan ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karo. Markaa isku dayin inaad isoo dirtid, aniga gabar Soomaaliyeedka ahaan ayaan maxay ahayto ugu ducaynaynaa oo ku caawinaynaa. Aan dhegeysana gabadheeda marka.
Xaq miya marka in la dhahayo oo gabadhaas isxaanay samaynaysa? Isxaan qof ku qasbay ma lahan. I'm grateful, I'm happy, okay? I'm really happy inay noo qabatay. I'm happy, but waa noo qabatee, hadhowda cunugtaa soo celisa, right? Buuqaa hen ka hen weysan bilaadanaa tahay. I got that, but if you did that, why aad intaa aad YouTube ka tagtid, anaga kaskana iyo wixii nagu dhacay iyo gabadha waxay samaysay waxaa dhan ina hooyo wax baroobeynaysa afaaraha yaa dhahay ka hadal.
Tan waa gabadha Safiya Cumar oo ka hadlaysa islaantii cunugta yar haysay. Dadkii Soomaaliyeeda u kacay. Waxaa jirtay gabar cunugta yar ee 3da sano hadda jirto markii hooyadeed dhashay loo dhiibay oo qaaday isbitaalka. Cunugtii Safiya ku dhashay waay. Gabadhii iyo Safiya aduu siyaalo kale isugu dhaceen. Gabadhii social media soo gashay, waxay sheegtay inay Safiyo xataa habeenkii gabadheeda ay u qarin jirtay oo tusi jirtay Safiyo say gabadheeda u aragto. Soomaaliyaa nahay, wax duubow ma dayno, gaal dabadhilif ma dayno, ruufyaannimo ma dayno. Hadday intaas tiri gabar Soomaaliyeed ay ahayde, hadday hooyo ilma laga qaato hooyadaas ilmaheeda tusto, aniga agteeda khaladka ma laha, because of maxaa yeelay maanta qof Soomaaliya hadduu ilmahayga intuu soo qaato uu haayo, uu ituso oo cadho, kaale hooyadan maxayd, kaale cunugaaga arag, kaale cunugaaga la kulan, qofkaas caafimaadkayga ku shaqaynayaa, aniga u dhiirigelinoyaa, cunugayga aniga iskaaga barooyaa. Laakiin in aad ixasadaan oo aad tirahdaan Xabse cunugeeda heblaayaa haysay, heblaayaa tustay, Caliyaa tusay, Faaraxaa tusay, Xaliimaa tustay, Cambaraa tustay, aad tirahdaan, it's not big deal, it's not big deal.
Najiib waa hadli karaa. Fartuun, Fartuun, Fartuun.
Fortun waa cunugteeda ee Safiya Cumar.
In la dhaho qofkaas qalad laga galay. No, annaga qalad nalaga galay.
Adeer,
Annaga hooyo la'aan.
Inta dambe waa oohin iyo waxyaalahaas. Marka habeen kasta annaga ayaa hooyo la-aan seexano. Waa hadal weyn, laakiin doqontu ma dareemi karto. Qabiilku waa litacaarafu. Dadkan shalay ku haystay baraha bulshada ku haystay oo dhacay hebele u hiilinaysa, hebele u hiilinaysa, Farmaajo iyo kee caayaysay ayada, Farmaajo iyo kee caayaysa u dhow. Wanaag Hawiye, Hawiyenimeed maxaa lagu qabtay? Daarooda ilmo u dhashay, Daarood muxuu u qabtay? Wax aan hooyo Soomaaliyeed kuu qaban, wax aan qof Soomaalinimo uusan kugu qaban. 12-kii xalay indhahayga ma is saarin. Anoo indhahayga is saarnaa shaqo aade. Intaas waxaan usoo jeeda oo isha ku haaya oo dhegta ku haaya, wallaahi bilaahi tollaahi inaana seexan. Waxaa isha ku haaya oo dhegta ku haayay dhibaatada hooyadaas, inaan la danqado, inaan maxay ahayd goofan lacag ku diro, in aan maxay anigoo dhibaataysan oo og inaan dhibaataysanay oo og in hooyo ilmo ka maqayin aan ahay oo anigaba ilmo iga maqayin, aan goofankeed lacag ku diraayo, maxay ahayto aan dhegaysanaaye, aan dad soo maxay ahayto diraaye, aan idinka idinla wadaagaye, aan maxay ahayto Dabcasar lambarkiisa dadkii raadiyayaan ka mid ahaa, dadkii keenayaan ka mid ahaa, dadkii waraysiga maxay bahal. Qabiil igama shaqaysiineen, Daaroodnimo ima wadanin, Hawiyanimona ima wadanin, laakiin waxaa i waday laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo ah inaan qof Islaam ahay iyo Soomaalinimo. Wax iga galay qabiil ma jiro. Dadaa waxay iisoo qoraya adoo ina Qoorgaaba oo Garowa ku dhalatay oo reer hebel ah. Waa ka saara commentigaas. Anoo ina Qoorgaab ah oo Garowa ku dhashay baan Garowa waxaan ka jeclaa deegaanka aan kasoo jeedo. Garowana waa ku dhashay, waa deegaankeyga, waa meeshaan ku dhashay Garowe. Garow inaan ka cararaayo umalaynaya, Garow kama cararaayo, waa ku faanaa, waa jeclaa, waa gobolkeyga, anaa ku dhashay, hooyadaa ku dhalatay, anaa wax ku dhalay, ilaa abtino hooyaday aabayaa deganay faamilkeyga. Laakiin asal iyo farac meelaan leeyahay, haylaawintaas. Xaqiiqadu waa wax wanaagsan. Horta Ilaahay Soomaali nooma jebiyo, cadowna Ilaahay nooma jebiyo. Soomaalina waa dad in xunna leh, in wanaagsanna leh. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Soomaalida waa cadow, waa kan, waa keer, waa haa. Soomaali badan oo cadow waa jirto, Soomaali badan oo waxaa jirto Ilaahay naxariis geliyey, Soomaali badan oo waxaa jirto adoo hooyo ah oo ilmahaaga u danqanaya kaaga danqasho badan. Oo maanta haddii halkaas la dhaho xaafaddaas aan degan, haddii maanta la dhaho waxbaa ka dhacay, qof kasta oo Soomaaliya dhegtaa taagan. Yay ku dhaceen? Maxay ugu dhaceen? Maxaa laga sameynaa? Maxaa u qaban karnaa hooyadaas? Caalamkao dhan waa sidaas. Maraykan ma joogo aniga, Austrian joogaa. Anu Austria joogaan isku dayaa inaan caawiyo because of ka Soomaalinimo, because of ka hooyanimo aan ku caawinoyaa. Waxaan la danqanaa awlaadeeda, waxaan la danqanaa ayada, waxaan ka xumaay qabri ee maxay ahayd godka madow ay ku jirto. Way ku mahadsan yihiin nimankii madaxda ahaa sida wanaagsan, nimankii jaaliyadda ku jira sida wanaagsan uga hadlay. Way ku mahadsan tahay. Kilibkaasna waa idla wadaagi doonaa, kilibkan ku xigaan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Caawa idin soo gelin doonaa adi 12-ka meelahaas markay tahay. Waa shaqo kasoo baxay insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hadda shaqaan u degdegoyo, aadin duubooyo, laakiin insha Allah markii aan break aan shaqada helo aan soo gelin doonaa kilibkan. Waxaa maqli jira Ciil sokeeye miyaa ku haya mise ciddi hoosteeda ku xanuunayso? Xilli aynu dhahno hiblaayo waa reer hebel, xilli aynu dhahno carruurteeda Daarood, Daarood iyo Hawiye. Ilaahay waxaan ka baryay dam Ilaahay inuu idinka siiyo, dam aa ka siiseen ummadda islaameed, dam aa naga siiseen. Meeshaas waxaana keenay Daarood iyo Hawiye. Maxay noo qabtaan? Aawi Daaroodkan la yidhi carruurteedaa dhalay, may wax u qabtaan? Carruurteeda waa Daarood baa layidhi. Aawi Daaroodka? Hadduu daaroodnimo i jirto, daaroodnimada u shaqayso. Daaroodnimadu waxay ku shaqaysaa TikToka, Hawiyenimadu waxay ku shaqaysaa TikToka, kuma shaqayso meesha looga baahan yahay. Daaroodnimadu kuma shaqayso meesha looga baahan yahay. Hawiyenimadu kuma shaqayso. Hawiyenimo iyo daaroodnimo hadday shaqaynayso, kilibkan aan ka arko. Soo duceeya, shargareeya, hooyadaas usoo duceeya, carruurtaas yararka inuu Ilaahay xifdiyo usoo duceeya, faatixada usoo mara. Waa galab Khamiis ah. Ilaahay inuu caruurteedana u xifdiyo. Walaashooda hadda gacanta ku hayso, gabadhii dacweyse maahan, intii kale walaashooda gacanta ku haysee, Ilaahay inuu awlaadaas xifdiyo. Waa saqiiro, waa Soomaali. Haddaad daaroodnimo ku nici lahayd, waa Daarood. Haddaad gabadhaas hawiyenimo ku difaaci lahayd, waa Hawiye. Haddaad hawiyenimo xabsiga uga saari lahayd, waa Hawiye. TikTok ay ka shaqaysaa intaas. Raggii ugu waaweynaa TikTok iyo naagii ugu waaweynaa aa gabadhii kusoo wada dhigeen. Mid kasta geesaha soo qabsada. 100 mar baan idiin sheegaa, xandullaha dhabarka waxaan ahaaya cadow ha nagu dheginina, lagu naga faqa. Adoo xandullaha dhabarka uu waraabe ku haysto, haddaad dabacdid inaad ka carartid oo labada lugood qaadid, qof Soomaaliya dhab ku dhahaayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah idinka sareeyo. Aad baa idin salaamaya inta samaha jecel. Kilibka sii share gareeya, sii like gareeya. Waa walaashiin miskiintii in Axmed ahayd oo idin dhehayso: inta dhibaataysan u hiiliya, inta dhibaatada haysato u hiiliya. Nin aan waxba kaa gelin, nin views kugu raadinayo, nin lacagta kaa urursanaayo, nin bangigaaga usoo shaqo tegay 28-ka iyo 4-ta bisha way yaqaanaan. Tuugsadayaashan TikTok way yaqaanaan. Waxay dadka ballansadaan ilaa 10-ka bisha lacagta fanaysan amtiga ilmaha markay soo dhacdo, ilaa 20-ka bisha marka lacagta oo cayrta soo dhacdo. Dadka shaqaynaya marka ilaa 1-da bisha ilaa iyo 30-ka bisha lacagta usoo dhacdo, intaasay qabsadaan ballama oo geemamka ay ciyaaraan, carha ciyaaraan. 15-ta bisha ilaa iyo 25-ka bisha inta udhexaysa ma ciyaaraan, sababtoo ogyihin dadku inaysan lacag haysan. Hooyada miskiinta marka intii yareed oo caafimaadka lacagta uga soo noqotay ama intii yareed oo dowladdu siisay bay afka u dhiganayaan oo qabiil ku qaadanayaan. Uf baanu idin niri qabiilka, uf, uf, uf. Hawiye Daaroodna TikToka unbay wax ku yihiin. TikTok unbay Hawiye Daarood ku yihiin. TikTok bay xiniyo ku leeyihiin. TikTok bay rag ku yihiin. TikTok bay naago ku yihiin. Farxiyo Soonaa ka hadashay, si wanaagsan uga hadashay. Gabadhii dhab baa lagu soo dhacay. Anaa ka hadlay, dhab baa laygu soo dhacay. Qabiilkaaga ma aha, reer hebel waaye, qabiil hebel ilmo u dhashay, qabiil hebel waaye. War peace and love, aad baan idin jeclaa.